Rabaso waa xuduudda gumaysigu jeexay ee iminka lagu kala joogo, laakiin tan Jamhuuriyaddii Soomaaliya hal mid ahayd, wayna burburtay, nin walbana meeshiisii buu
Xuduudda gumaysiga waad aaminsantahay, soo maha? Xuduudaha gumaysiga waad aaminsantahay?
Ma aaminsan, anugu ma aaminsan.
Soodagan le haddaa.
Laakiin kaba soo qaad, aan taada kuu raaco, aan taada kuu raaco.
Tan Soomaali Galbeedba waad aaminsantahay, soo maha?
Dee ma aaminsaniya. Waxaa la xuduud beenaad baa la yidhahdaa, laakiin weli dadkii Soomaaliyeed uu kala xidhan yahayo. Adiga oo rabasa oo nin ciidagala oo rabasiya Abokor iyo gaashaanka ka soo jeeda ayaa waxaan ku odhan karaa haddaadan wadanin, aadan wadanin bahalka, mid kale wuxuu ku odhan karaa Hargeysaad ka timid, waana laba reer oo walaalaho isku mid ah. Ma fahmaysaa? Laakiin anigu ahaannimo waanu aqoonsanahay, anigu waanu aqoonsanahay inuu ninka ciidagale ee anigaan kula hadlayaa reerkaa ciidagale waxaan uma aqaano Daaroodka kale saan u aqaano, waayo dad aan ka soo jeedo toddoba ayey iyo sideed ayey aan ka soo jeedo wey. Ma kala reebaya marka, aniga hal mid ay ii yihiin, laakiin gumaysigu wuxuu dhigay oo xad abaa jira.
Waxaan ku weydiinayaa. Axmed, waxaan ku weydiinayaa, maadaama deegaankayga si fiican u garanayso, baablo oo kusoo qabanayso deegaankayga, maadaama si fiican u garanayso, haddaba aniguna haddaan sameeyo, ka waran Hawda Reserve Area haddaan goosto oo aan idhaahdo nin waxaan ahay, ma garanaysaay, Cidagala ah ama nin Isaaqaan ahay oo deegaankaasaan anna maamul ka samaysanaya, sidaad u aragtaa?
Hadday kaa ogoshahay Etoobiya, gooso horta marka hore. Anigu Etoobiya 100 sanan xabad ku wadaayo ka gu'i kari waaye. Hadday Etoobiya kaa ogoshahay, ka gooso, laakiin dhulka layskuma hayo inuu reer Isaaq la yidhaahdo uu degan yahay, dhultu doontaba ha noqotee.
Waar Mawlid, ninkani waa ogaadeen ba ku wareeriyey.
Ha, bal sii daa, la hadal.
Waa nin reer Cigaal hore, ninka reer Ogarow aad ii dhegeyso. Anaana
Ogaadeen kee baa tahay?
Maskaxdaada nin reer Gule lamagano reer Cigaala waa.
Baabulahi, ku soco aye.
Ma ku dhacay, ma ku dhacay marka.
Reer Fooq Cigaal baa tahay.
Ogaada, haa, ogaada Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay burburtay, dhulkana nin walba Soomaalidu meeshiisa uu qabsanaya, laakiin ha odhan qaran baa Somaliland. Wax qaran la yidhahda ma jiro. Maamul baa tihiin aan la ictiraafin. Haddii layn ictiraafana waa nasiibkiina.
Kuma?
Kudays ya.
Haye, dhammeebal.
Wareedhe, dee bada bad baad ku jirtaaye, waxan yaa kuu dirtay? Meedin ogaadin ahayn adigu?
Kudaysay Khaatumaystii Soomaaliya kudaysay, Soomaaliya aqoonsatay.
Horta, Khaatuma iga daayo.
Soomaaliya aqoonsatay, ra'iisul wasaare baa aqoonsaday, kudaysa markaa. Way ka socota.
Baabulahi, waad Baantaa waxa uu leeyahay Khaatumo waa la
Waan soo gabagabay.
Ninkani waa ogaadeen miyaa?
Waa ogaadeen, ha, basiida.
Dee ogaadeen yaa ku yidhi siyaasad weydii? Isagaa kala garanayaba, soo kan kule maaha gebigiisuba in geel baan ka sheekaynaa la qaaday anagu. Ha waareen isku galnay iyo suubi baan isku galnay.
Mawlida ma jawaab.
Waxaanaad ka sheekaynayso Khaatumo way tagtay iyo Bal dhegeysaadeen.
Ogaadeen. Wax la weydiin.
Horta bal dhegeyso. Sharciyada qaynuunka dowladaha ma kala taqaanaa? Somaliland waxay ahaan jirtay ma taqaanaa? Annagoo naqaanaa Kililka Shanaad wuxuu ahaan jiray, mise Daarood ahaan iyo qabyaalad ahaan ayaa dee ku wadda, mise aqoon baad nagula hadlaysaa? Ma taqaanaa Somaliland waxay ahaan jirtay iyo waxay ahayd?
Waa su-aashaa ka jawaab markaan, su-aashaa ka jawaab.
Maga
Su-aashaa ka jawaab.
Okay. Aad ii dhegeysta haddaba. Soomaaliya markii ay xoroodeen, dadka caalamka soo qaaday yaa ka mid ahaa, ma taqaana? Aniga awowgey baa ka mid ah, Suldaan Biix baa ka mid ahaa.
Waar biixigaa ma garanaye, biix mageli baa
War waxba garanmaysan aniga. War ari fadh baad ahayd, ma dhegeysanayo, aanu dadka kuma wax weydiinay.
War may eeg, annaga su-aal kaliya nooga jawaab. Awowgay baa ka mid ahaa na orane keed noloda, awowgay baa ka mid ahaa de miyaan ku oran karnaa imanka Jigjiga annaga ka madaxweynaa miyaan ku oran karnaa?
Dee Iidba waa kii ka noqday dee, taariikhdaada haynin.
War ha ka noqdo, kaasi waa nin, taasi waa Kililka Shanaad baa laysku yidhahdaa. Somaliland maxay ahayd baan kuri markii hore? Somaliland ma
Somaliland waxay ahayd Ingiriis baa gumaysanayay. Raggii calanka soo qaaday Suldaan Biixi baa ka mid ahaa, Suldaan Biixi Ayaa ka mid ahaa.
Biixigu muxuu ahaa?
Bal dhegeyso, nin ogaadeen
Sultaan Bixigaa noo sheeg, muxuu ahaa Sultaan Bixigaas, muxuu ahaa?
Nin ogaadeen oo reer Saaqa buu ahaa.
Haye.
Bal horta dhegeyso. Ingiriis baa calanka laga soo qaaday. Soomaalidii koonfureed oo Talyaani ka xorooday baa la isku diray. Jamhuuriyaddii Soomaaliya halkaa ka baxday. Shantii Soomaaliyeedna halaysu keenay baa la yidhi. Jabuuti waa xorooday, labadii kalena gumaysiga waa laga qaadi kari waay.
Halkaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka dhalatay.
Biixi baa calanka suu keenay markaa? Isagu ma wuxuu ahaa, ma wuxuu Somaliland buu deganaa markaa? Siduu keenay calanka?
Dadka Soomaaliyeed waxaa jiray gobollada Soomaaliya waa loo halgami jiray.
Mawlido.
I dhegeyso.
Mawlido, ma maqashay ninka yidhi walaal horta eeg, ninku hadduu qabiilkaala hadlayo horta haddaad Isaaq ahaan eeg, haddaad qabiil ahaan Daarooda ku hadlayso.
Qoraalada waa Qoraalada waa taqaanaaye, waryaa Mawlid. I dhegeyso, Baabullaahi waxba weydiin maayo, waa adhi raacay soo taariibay. Qoraalada waa taqaanaaye, weydii Suldaan Biixi inuu ku jiray raggii Somaliland calankeeda markii lasoo ku jiray.
Ma calanka horta 7 nin baa keenay, ma garatay?
Google
7 nin markaa
Waa bal horta waa bal ninkan ila ari raac, waa bal amaan ari raaco ama aan geel raace.
weydii Google.
Horta Baabullaahi baan siinaya. Baabullaahi, hadalkaaga dhamayso kadib.
Bal Miyow, siyaasaddu intaad ka taqaanay way dhaafta, halkana kama bixi kartid. Somaliland baan ku weydiinay waxay ahaan jirtayba. Adeerkaybaa cali sidii baadna leedahay. Adeerka maxaa noo kaa keenay? Ma calankay Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise iyo intay Somaliland degtaa sidatayba ayuu nin ogaadeen sitay. Dadka dee meel lagama dhaco. Goday baan iska tegay oo intoon Goday gelay, intoon Goday iska tegay baan deetana Goday calan ka qaata. Haye, asaa anigu Goday soo dhiciyey, xageen kusoo dhiciyey Goday? Anigu Goday rag baa deganay, Somalilandna rag baa degan dee. Haddaad inaad qabiila hadlayso, dee Daaroodnimo hadlayso oo Daaroodnimo hadlayso, dee waa caadi. Ninka Dhulbahanti aad u hiilinayso waa Daaroodkaaga, aniguma diidanin. Dadka ka boodana ma yihi anigu Daarood kiisa dhaadheer baan aqaanayo shiishaa ka reejisa wiya maarta kuwa dhaadheer bayna baleeg wakaalkaa dudubada kusoo jira naclaabay ku yaalkii midh afjeexasi. Haddaad qabyaaladaynaysana dee aday kuu taallaa, laakiin an waxaan kala hadlayay bulshada, waxaan kala hadlayay taariikhda Somaliland baan kala hadlayay. Taariikhda Somaliland, shanta Soomaaliyeed eed sheegayso raggii isku keenaya annagaanu hayn. Saadna leedii awowgay baa calan soo qaaday. Maxaad soo qaadaa? Maad qaadatid kaagan kililka shanaad maad goosatid?
Way, waa su-aal fiican. Way, maad adigu isxoraysid? Way, horta Axmedow, ma maqlaysa? Axmed, waxaa lagaa rabaa Biixi baa
Kaana anigoo kula socda, kaana caawa hadda ii kaadi ka caawa haddaan kuu imaado ood nin go'aan la tahay oon kuu imaado, Soomaali ahaan kuugu imaado oo kililka weyn wada degnaaye, in dhulka ugu ballaadhan baan degaayoon leeyahay, hadday arrin kuula imaado nin kula xoray karanay, anigu siyaasadna kuu keeni karaanay, Itoobiyana ka goosan karaanay. Haddaad igu raacaysay waana kuba aaminay.
May, horta adiga Baabullaahi
May furaya hadalku, may furaya, Mawlidow.
May, horta ikaad Baabullaahi, adiga waxaan ku weydiinayaa, adigu deegaankan aad ku leedahay Hawda Reserve Area, ma rabtaa inaad maamul gaara ka samaysato, maadaama ninkanba uu aaminsan yahay in Dhulbahanta uu go'o uu Soomaaliya ku biiro? Adiga arrintaas ma kaa goonta horta?
Yes.
Haye.
Yes.
Way kaa goonta.
Deegaanka ugu badan Isaaq baa degaa, marka laga soo bilaabo Harta ilaa Xarshin ilaa Gaashaamo ilaa Aarjoog ilaa iyo Shabeelle ilaa Dudubcad. Haddaan isiraado caawa gooso, waa goosan karaa haa. Dowladda dhexena way noo iman kartaa, calana waan ka taagi karaa. Laakiin nin wanaagsan baa imika haysto, waxaan ka goostaanan garanaynba. Laakiin haddaan islaa gooso, waan goosan karaa haa. Aan Isaaq isku dubaridi karaa oon isku keeni karaa Isaaq oon odhan karaa bal Etoobiya inoo geeya, midhnow, durunow, danaanow, naan derajenow, Isaaqnow, bal baaldhaye ilaa iyo in Balidhiig ilaa iyo in Gaashaamo ilaa iyo Abakor ilaa iyo Rabaso ilaa iyo in Harta Sheekha, midhnow, durunow, danaanow baanu odhan karnaaba intoon miiska qaraacnaba.
Waay, markaa waxa dee
Kuna dagaalami karaa weliba, intuu ku dagaalami karaa baan.
Qorshe laakiin ma jiro. Iminka saad sheegayso, waxaad tiri nin wanaagsan baa haysta meesha, laakiin qorshe lagu goynayo arrintaas halganaa ay dadku gelaysaan oo iminka ka diyaari ma jiro, soo ma?
Haddii yani haddii dee Isaaq ka soo godo, waanu geli waa rag samayn karaa baan. Isaaq wuu samayn karaa, laakiin imanka uma jeedo oo iyo in dee meeshii baa iska barwaaqo Ilaahay maxaa gee la qaban?
Xaggee la qabaa?
Mawlid, may furaya hadalku.
Axmed, adiga waxa weeye Khaatuma inaad goyso way kaa go'anta adiga, soo ma? Ka go'naanshaha.
In yar iga sii Khaatimo horta ninkii aqoonsaday, ra'iisul wasaaraha aqoonsaday yuu ahaa? Ninkaasaan weydiinayaa ya.
Waaye, u sheeg.
Kuma dee?
Ninka aqoonsaday, ra'iisul wasaaraha Khaatimo aqoonsaday yuu ahaa ee dowladda Soomaaliya ka socday? Qolama ahaa?
Dee nin geelii indha badana deyday, geelii in hagogana deydayebu.
Yuu ahaa baan anigu ku weydiiyay, anigu hagoganiyo kumaana.
Dee reer Cabdallu ahaa, nin reer Cabdullah buu ahaa.
Cabdalle?
Dee Cabdalli ogaadeen, nin Maxamed Subeera buu ahaa.
Haa, nin Maxamed Subeere soo ma ahayn?
Haa.
Aleelaha maqraati furtis.
Nin baadidoon baan arkaya anigu, iyo geeli deydey iyo hagowgani habri hor soo qaaday iyo kii webiga ciidagala soo qaaday uu deydayay baa marsi waa la yaabana maalin.
Kii goobaalaha ka dambeeyey miyaad ilowday waxaasoo dhanba? Maxaad ka
Maya, waa saxe, goobaala iyo mid kale waxa la iska qaaday, nin geel deydey baan arkaya anigu.
10-kii kuna goobaala miyaad ilowday? Reewowey ku caydhoobay.
Imanka ma waxaad aaminsan tahay
Hadalka
ninkaasi maamul goboleed buu ka dhigaya Khaatumaad aaminsantahay miyaa?
Nin weertu wey
Waay, bal hadalka u daa meel libaxa la sidee kale. Waay, Axmedow, sii daa hadalka, sii daa.
Naga daaya, ama kilal ka dhigo ama safedeeri meel ka dhigo ama kilal kama wada qabso, Khaatoon ka dhibso, toobigu halkaa ma aha. Khaatumo
Imika ma waxaad aaminsan tahay? Rag waaweyn baynu nahay, carruur ma nihin.
maamul goboleed Baliinkan dhowr adugu annaga amniyo sida riyaha u ciinuun.
Horta ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo, sug, sii daa.
Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan weeye Khaatumo, way ku daysay.
Yaa.
Bal Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo la aqoonsaday oo
Bal ku celi. Markaa maamulka maxaa lagu aqoonsadaa? Waaye, waa sax, maxaa lagu aqoonsadaa maamulka? Maamul dhan ma haystaan. Ma Buuhoodlay baa la aqoonsadaa, Lascano?
Horta sheekadu yana noqonin doolaka ilaaco kale yana noqonin.
Dowlakaylac maaha, maamulka waxbaa lagu aqoonsadaaye, wixii lagu aqoonsanayay ma hayaan reer Lascaano, ila waa kuwana maqlaye.
Horta isagu bal ha jawaabay, u kaadi, su-aashaasna ha qaato.
Ku soco.
Sii daa.
Baabulaahayow, ehel baynu nahay, kugu dheeraan maaye, hadalka iga soo dhexgeli. Inaan anugu hadal xun ku idhahdo ma jeceli. Khaatimo waa la aqoonsaday, dowladda Soomaaliya la aqoonsaday, waana maamul goboleed buuxa wey. Madasha wadatashiga ana way ka qayb gashay, waa ayna fadhidaa. Baarlamaankeedana doorashada soo socota waxaa lagu dooranayaa magaalada Laascaanood, meel kale xataa lagu dooran maayo. Bal dhegeyso, haddii xukunka u qabsado tu kalena mawlida waan kugu daraya, iga soo taariikhi hadalkaa nin ogaadena maalintaa igu lahaa dheh. Haddii xukunka maanta doorashadan hadda soo socota uu ku soo baxo nin Hawiye, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka soo baxayaa Khaatumo State Soomaaliya. Puntland kama soo baxayo, meesha la yidhaahdo Jubbalandna kama soo baxayo, Khaatumuu ka soo baxaya isaguna ra-iisul wasaaruhuna. Taa waa inaad ruugtaan.
Horta Hawiye saa soo noqon.
Waay, ma dhammaysay inaad su-aashaan idhaahdo?
Waa iga dhanta, waa iga dhanta.
Waay, basida.
Horta waxa ayaan darra ah, qofku markuu xaqiiqada ka baydho uu iska qiiraysan yahay, waa dhibaato. Haddaan marka iska qiiroodan idhaahdo kilkii shanaad waanu goosanayna, waanu goosanayna, de iskama oran karo. Wax waliba waxay doonayaan macne, waxay doonayaan cilmi, waxay doonayaan caqli, waxay doonayaan waxa dhici doona inaad kasii fikirto. Dumarka iyo carruurta ugu sheekaysaan Khaatumo State after Soomaaliya. Ma is weydiisay Khaatumo State imisay haysataa? Waddanka sidee u degan tahay? Sidee loola degan yahay? Dadkan aad leedahay Khaatumo State Soomaaliya noqonayaan, miyayna ahayn dadkii waa 60-kii annaga nagu lahaa in 40 cisho u kaadiya Dhulbahanta kuwii nagu lahaa? Mayna ahayn aan lahayn laa yaa garaad xadka Ingiriisku jeexay? Miyaanad garanayn meesha dee colaade ha ka dhac, dadkuna ha isdilaan, ninku gurigiisii buu joogaa. Anigana qof xaasidi wax xaasid ha iga soo qaaday, laakiin cilmi baan anigu kugula hadlayaa iyo aqoon, because wax suurto geli kara maaha dee. Ama cirka ha qabtaan ama dhulka ha qabtaan ama Ogaadeen ha u tagaan ama nin Ogaadeen ha yimaado ama Firdhiye 7 jeer ha duulo, Xamar ha qabto, meeshu doono ha qabto. Waxa weeye Somaliland ood garanayso oo 60-kii goday oo 60-kii dowlad hayd oo 60-kii aanu wada goosannay Dhulbahante, oonu wada goosannay, oonu Soomaaliya ku darsannay, bay Soomaaliya naga daba quuqleeday. Adna waxaad ka hadlaysaa khaad Somaliland oo Laascaanood iyo Buuhoodle ah ayaad leedahay intay iska yaacaan bay meel qabanayaan. Bal ha qabto wakaas weligiiba ha tago.
Halkaa su-aal baan kaa weydiinaya.
Waay, bal qolooyinka
Eeg Somaliland, eeg waliya waqooyi baad ka mid tahay.
War Mawlid waan ku salaamayaa.
Ma garatay? Buuhoodle iyo dhegayso, Buuhoodle iyo Laascaanoodna gobol kuu noqon maayaan.
Mawlid iidaa halkaa ka weydiiya odaga awow.
Maxamed Siyaad Barraan kuu dhammayn.
Inaad
Horta barnaamijku su'aalamaha waa falan qab, ma garatay? Waay, adigu Baabullaahi doodaada waxay tahay markaa, nimankaasi gobolla ma haystaan, degmana ma haystaan lagu aqoonsadaad leedahay, soo ma?
Inaadan 18 gobol bay ahayd Soomaaliya. 18-ka gobol waxaan u dhammaystirnayn waxa jira Dhulbahanta meel dhammaystiran ma haystaba. Wuu haystaa ma jeerteen, Isaaqna way haystaan gobollo buuxa. Kan Laascaanoodna waa lala degaa iyo Buuhoodlaba. Buuhoodle wuxuu ka tirsan yahay Burco.
Miyaad waalanta balcamiina maamuli jirin?
Waay, dowlad marka la aqoonsado
Eeg. Miiska marka la geeyo, eeg walaalow, miiska eeg, layskama jiboodo. Miiska marka la geeyo ee waraaqahan miiska la geeyo ee Firdhiye wax la weydiiye, 7000 oo nin oo aqoon-yahaniin sidaa u eegaan, alnay baa lagu odhanaya, maxaad haysaa?
Waay.
Buuhoodle iyo baan hayaa Laascaano dee. Buuhoodle iyo Laascaano haddaba ugu daradu kilka shanaad.
Waay.
Waa iga dhantaado.
Okay, intaan iyaga siin horta dowlad marka la Mee horta mud yar gal, mud yar gal.
Mawlida xaggayga bal duusa
Anuu ii jawaabay, miyaan hadlay?
Ikaada horta waxaan horta rabnaa inay dowlad maxaa lagu aqoonsan karaa, su-aasha inay isweydiino. What is the government?
Kelmaddaas un isweydiiya. Kaftama.
Dowlad waxaa la dhahdaa waa ina calan leedahay, border leedahay, police forces leedahay, military leedahay, ay leedahay, ma garanaysaa, the government from the people to the people waa inay tahay. Dowladdu waa inay miisaaniyad leedahay, ay leedahay, ma garanaysaa, awood. Marka dowladda Khaatumo shuruudaha lafteeda kale ma buuxisay? Su-aashaa ka jawaaba markaa.
Halkaa mar ma soo
Libaaxa
Mawlida horta dee ii horta dadka anaga, sorry, or mawlida horta War mawlida muudka hadda ti Wareer hadda timaadeen barmuudka.
Libaaxa Laas Qoray baan weydiinaya. Way, Libaaxa Laas Qoray. Ma buuxisay shuruudaha?
Inaadeer mawlidow, maya, ma buuxin shuruudaha waxa lagu dal waxa weeye.
Walaala, libaaxa Nin reer SSC maaha.
Waxaa lagu soo celiyaa waxa weeye horta dadku muxuu shuruudu ku buuxiyaa? Shuruudu wuxuu horta sideeda SSC shalay iyagaa waxa weeye dhulka Somaliland keenay, iyagaa u codeeyey, iyagaa waxa weeye afti dadweyne laga qaaday. SSC 2016 la dhistay, Somaliland iyagaa gay oo saxeexay. Maantana dhulkii waa la isku haystaa oo ciidamadii way soo fadhiyaan. Maamul maxaa lagu aqoonsadaa? Maamul intuu tashaday, aan xaduudo lagu haysan, aan dhul lagu haysan, aan la isku haysan, ee waxa weeye hal ama hal gobol iyo bara oo xitaa ama laba gobola oo aan la isku haysan baaba horta wax weeye la aqoonsadaa. Laakiinse dadkan iyagaa shalay khalad sameeyey. Calanka hadda buluuga ay kuleeyahay, hadda ninkan uu leeyahay ogaadee ka waxa uu tari karo dadka unbuu ku dirayaa. Ra'iisul wasaaraha uu sheegayo Jubbaland uu kasoo jeedo oo diyaarada ka xidhan yihiin oo maanta islaan uu mula aanay dhoofi karin, muu wax taro markuu leeyahay anaba haddii shalay markii loo helinayo halkaa la duqeynayey, muu ciidan usoo diro? Uma soo diri karo. Waa ninkan hadda ogaadeen ummadda unbuu ku dirayaa. Dadkan wuxuu leeyahay waa baalka taageersanaya. Shalay markii 8da bilood la duqeynayey hal uma soo diri karo, hal nin oo waxa weeye askari uma soo diri karo, ummadda unbuu ku diraya. Waxaa usoo hadhay waxa weeye reer SC. Hadda Galmudug oo kale la soo celiya. De Galmudug oo kale meel la isku haysta maa, laakiinse waxa weeye waa gobol iyo badh weeye. Waxa weeye Mudug waxay ku leedahay laba degmo, waa Hawyo iyo Xaradheeray ku leeyihiin, iyo gobolka waxa weeye Galgaduud. SC baan usoo laabanayna, waa gobolka Sool, degmada waxa weeye Buuhoodle. Qaybna waa degmada kale, qaybna waa Etoobiya, way kala go-an tahay, qaybna iyagaa xukuma, qaybna Etoobiya xukunta. Oo sida saxda waa degmada kaliya xitaa way kala go-an tahay. Ma dhamaystira.
Marka nimanka Deegaan ahaan marka deegaanka laga hadlayo shuruudda may buuxin, waa kow. Haye, shuruudaha Maxaa ka mid ah?
Ha ay dhegeyso. Degmada Buu, ay dhegeyso, degmada Buuhoodle.
Mee horta waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa inaad list baa la rabaa inaan list eegno.
Barna waa Ha, waa soo wadaa mawlid, waa soo wadaa mawlid, waa soo wadaa.
Populationka, Xuduudaha sida
Waa mawlid. Waa soo mawlida, waa soo wadaa. Ee gobolka Sool dee Caynabo waxa weeye waa Somaliland. Caynabo iyagu ma degana oo degmada kama tirsana. Okay, waa degmada waxa weeye Xudun iyo degmada Taleex, waa hal Laascaanood baarki. Gobolka Sanaag dee bataata mamale, degmo kuma leh, because degmo haddaana kulahayn saas waxa weeye shuruudihii waxa weeye Sanaag ma sheegan karaan, waayo degmo kuma leh. Hadduu sharci degmo, anugu hadda boos niwarsi galay, Boosaasaa deganahay, degmo kuma lihi, ma ogtahay? Laakiinse waa deganahay. Taa macnaheedu maxay tahay? Mar haddaad meesha degmo kulahayn ma sheegan kartid, shaqada kuma lihid. Muhiimaddu waa taas. Marka shuruudihii ma buuxisay? Maya, ma buuxin karto. Sababtoo tahay gobol xitaa dhammaystiraba ma hayso. Sababtaana gobol waxayn waxa weeye waa saddex degmo waa
Waay, Firdhiye muxuu Su-aasha kale nimaad, Firdhiya Xamar muxuu ka qabanaya marka hadday saa tahay?
Waxaan in adeer waxaan in adeer Puntland Ha, waxaa laga hadlayaa waa sharci.
Nolosha wada muxuu ka qabanaya Xamar ha?
Wuxuu Xamar ka qabanaya waxaan Xasan Maxamed wuxuu rabaa inuu Puntland ku cadaadiyo oo maaragtay halkan uu Puntland uga dhigo tubaraac. Laakiinse xitaa Xasan Maxamed wuu ogyahay inaanu aqoonsanayn, because ra'iisul wasaare waxa ma aqoonsado. Waa in baarlamaanka la mariyo, waa in madaxweyne aqoonsado. Sool Bari waxa weeye ninkan uu Puntland buu ku cadaadinaya iyo Jubbaland buu isleeyahay ku cadaadinaya. Xitaa Hawiyo ma ogola Daaroodku inay saddex xitaa waxa weeye maamulus yeestaan, xitaa Hawiyo ma ogola, because waxa ninkan waa shalay waad ogeed maxaabiistii markii la yimi oo la yidhi maxaabiistii sii daa, oo maxaabiistii uu sii daayey, in maanta Puntland iyo Somaliland maxaabiistii la kala wareegeen oo halkaa waxa weeye iyaga la yidhi kuwoodii lagu wareejiyey.
Marka waxaad leedahay Firdhiye Sharciyad uu ku joogo marka maamulka laga hadlayo ee Xamar
Oo halkaa ay ku heshiiyeen.
Mawlida bal
sharciyad uu ku joogaa ma jirto, ee waa xin iyo xasarad iyo macnaha.
Waa xin iyo waa waxa Hawiye ay Daaroodka ku karbaashayaan weeye. Laakiinse Hawiye saddex maamul oo Daarood leeyahay ma ogola haddaan waxa weeye Banaadir waxa weeye, waayo Hawiye laba maamul bay leeyihiin. Hawiye gobolka Banaadir lama aqoonsan.
Waxaan waa wax Daaroodka lagu karbaashayo, Puntland lagu karbaashayo weye, iyo maaragtay Jubbaland lagu xumaynayo maaha. Wax danoo laga leeyahay birrina waad arki doontaa. Hadda markii lagu shaqaysto waa la tuuraya, waxaa la oranaya adeer gacali dantaada oo kugu gaaranaya, orod iska tag. Baarlamaan lama ge de maamul. Marka hadda waxaan ku darayaa Galmudug, Hirshabelle markii la aqoonsanayay baarlamaanka la geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud car warqadaa soo saaro oo ay ku saxeexan tahay SSC baan aqoonsaday ama baarlamaankan geeyey, waa aqoonsaday, ma samayn karaa? Ma samayn karo. Waxa weye markuu dadku ku aqoonsado waa in baarlamaanka la geeyo, waa in baarlamaanka la iskugu yeero, waa in caalamka loo bandhigo oo sida maamul gobol la yidhaho baarlamaanka waxa weye la geeyey, madaxweynuhu wuu saxay. Carar bal waa kaas Xasan Sheekh Maxamuud saxay, ma saxeexi karo de. Waxaan waa uu karbaash uu dadka ku uga dhiganayo, hadhowna uu rabo markuu waxa weye dadka heshiiyaan uu tuuro yidhahdo waa idinku dulgaar
Mawlidow, Mawlidow, mayaa ku xigaa?
Yarkaadi horta waxaan rabnaa waa horta dooda dhibta, laakiin doodu hadday hal meel kusoo ururayso mar walba ma fiicna saas. Dooda ma garanaysaa ay many dimensions, waa inaynu horta baasha scatter ka dhignaa. Waxaan rabnaa Firdhiye wuxuu joogaa Muqdisho ee waxaan ka hadlaynaa inagu sharciyadda uu Muqdisho ku joogo Firdhiye maanta ee uu leeyahay madasha wadatashigan kaga qayb gelayaa waa sharciyad nooceeya? Haddii Xasan Sheekh Macaadad uu ku xumaynayo oo uu leeyahay dee Dani baa walba aan ku karbaashaya ama Jubbaland, arrintaas waa arrinta siyaasaddaas way ku jirtaa meesha. Laakiin Xasan Sheekh sababtu maamuladan kale ee waaweyn uga meereysanayo ee u faysgarayn la'yahay waa maxay? Iyada lafteena waan isweydiinaynaa. Ilaa muddo intee leeg baa la isticmaali karaa SSC Khaatumo oo macnaha la tuuri karaa marka?
Mawlida noo soo gudbaaqo.
Waa isiidaa ninkaasow.
Horta waan ku salaamayaa Mawlidow, adiga iyo golahanba. Sawirkaas ugu dambeeya inta ii saaran waa waxa uu la kulmay Firdhiye, wuxuu la kulmay ergeygii u fadhiyey Qaramada Midoobay Soomaaliya, Muqdisho.
Sug bal, sug, aan eega caadi.
Siyaasiga ee uu leeyahay maamulkaasi gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
James Swan ba, okay, James Swan, okay.
Wixii kaga maqnaa hadday caafimaad noqoto.
Mawlidow, waa kusimaha.
Buud galina
Waa bal mudgalniyo wixii ummaddaasi ay lahayd xaq iyo xaquuq u lahayd kagana maqnaa dowladda federaalka intii ay ka maqnaayeen saamiga siyaasadda. Tan kalaa kuu soo hadhay, SSC ma noqonaysaa maamul buuxa? Haayo, way noqonaysaa SSC maamul buuxa. 2012-kii baa Sheekh Shariif aqoonsaday. Intaana dadka deegaanku mowqif la-aanay mawaaqifo ay lahayn bay ku maqnayd. Markii ay soo dhammaatayna, taasina waa tii 23-kii February bishii labaad taasi soo dhammaatay oo dee dadku soo saaray go'aan. Marka aan taa ka imaado, ninkan wuxuu yidhi xuduudaheedu dee way sugan yihiin.
Horta hadha balikaadii waxaan ku weydiinayaa, James Swan shaqadu u qabtaa maxay tahay horta? Shaqadiisa ma taqaanaa?
Horta aan kuu soo laabtay, sug, tanay ka hadlayaa sawirkan.
James Swan shaqadu qabtaa maxay tahay?